Dufcaddii afraad oo ka kooban 24 gabdhood oo muddo 2 sano ah baranaya culuunta umulisada ayaa maanta shahaadooyin lagu maamuusay, waxaana ardaydan oo la guddoonsiiyey shahaadada dibloma ay ka qalinjabiyeen kuliyadda umulisada iyo kalkaalisooyinka ee Jaamacadda Camuud. Waxaana madashan lagu maamuusay oo ahayd mid seersaa loo soo agaasimay ay kulmisay waalidiin, arday, mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud iyo madaxda caafimaadka. Waxaana ugu horeyntii hormuudka kuliyadda umulisada iyo kalkaalisooyinka ee Jaamacadda Camuud, Doctor Nimca Daahir Ducaale, oo ka waramaysa taariikhda qalinjabiyayaasha ay tidhi:
Horta waxay maanta aad farxad noogu tahay inaan ka qayb galno ama ay noo suuro gasho xafladdii dufcaddii afraad ee dibloma midwiferyga. Waxaa hore uga soo baxay saddex lot oo group walba ay ku soo dhammaysteen 2 sano. Iyagana maanta Ilaahay u suuro geliyey inay dhammaystaan programkii 2da sano ahaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah ujeeddadii programkan loo bilaabay ee ahayd hooyooyinka ku nool meelaha ka durugsan magaalooyinka xudunta ah ee adeeg caafimaad ku dhammaystiran yahay inaad baahidoodii dabooli kartaan. Ciddii halkaa aad joogtaan aan wax loogu qaban karayna inaad soo gudbisaan xilliga la habboon yahay in hooyadaasi wax loo qaban karo.
Ku-xigeenka hormuudka kuliyaddaas, Doctoresa Roda Ibraahim Rijaal, oo iyaduna hadalka qaadatay ayaa ka warantay barnaamijkan iyo cidda suurtagelisay, waxaana ay tidhi:
Ilaahay ha ka abaalmariyo Faadumo, jannada meel fiican Allaha geeyo. Barnaamijkani wuxuu ka mid ahaa barnaamijyadii iyadu inoo soo dhicisay ee ay inoo keentay inaynu ka wadno Jaamacadda Camuud. May dhimanin Faadumo, cilmigeedii ma dhimanin, iyada ruuxdeedii unbay naga dhimatay. Kollayna waan wada xukumanaha inaynu dhimanno maalin maalmaha ka mida. Qofka si adduunyada dushiisa intuu joogo manaafacaadka ku leh ayaa aakhiradana Ilaahay jannada geeyaa. Ilahay jannatulfirdowsa tilaclaa haynagu kulmiyo dhammaanteen. Haddii aad noqotaan kuwaan annagu soo saarnay ee aan wax soo barnay ee aan soo dardaarnay, dad badan baad badbaadin doontaan. Waxaan idinku dardaarayaa naxariis, waxaan idinku dardaarayaa cilmi, waxaan idinku dardaarayaa farsamadii gacanteed soo barateen iyo inaad Ilaahay dartii ugu shaqaysaan, dadkuna ayna idiin kala duwanaanin.
Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye oo isaguna hadalka qaatay ayaa isdultaagay.
Allah u naxariistay Faadimo Xaaji Abubakar waxay ka soo noqotay Canada iyadoo shaqaysato oo gaaladaa u shaqaysa oo lacag fiican qaadata. Way timidday Boorama, cilmigeegii bay ku wareejisay dhallinyartii reer Boorama. Waxaa laynaga doonayaa cilmigiinna haddaba, cilmigaa layni soo gaadhsiiyey inaad iniguna dad sii gaadhsiisiin.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waalidiin iyo culimo hadalka iska daba qaadatay oo qalinjabayaasha la dardaarmaya ay hoosta ka xariiqeen.
Arday ahaan kulley ardayda waxaan leeyahay, cilmigii aad soo barateen dee ummaddiinna uga faa'iideeya oo waxay ugu qabta hooyooyinkiinnii maarata si kasta ugu qabta, hadday hawl tahay, hadday si kastaba tahayba, inaad dar yeeshaan baa laygu talagalay oo hooyo ilmiga kala badbaadisaan haddii Ilaahay qadaro, oo idaan lacagii ku xisaabtamin in muwaadinnimo iyo maxaa wadanimo aad ugu shaqaysaan yaa la rabaa haddii Ilaahay qadaro.
Adigu markaa tahay markaa gabadh diblooma oo umulise ah oo loo tababaray 2 sannadood oo dhan loo tababaray, gobolladii iyo tuulooyinkiina aad ku noqon doonto. Xadiiskaa Nebiga halkaa foodda hortiisa dhiga, calayhi salaatu wasalaam. Camal yaa ugu fiican? Waa qof ood farxad gelisa, buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Bahda caafimaadka oo iyaguna halkaasi ka hadashay ayaa ballanqaadyo sameeyey, waxaana ay ka marakaceen.
Kuliyaddan aad barateen ee ah midwiferyga waa backboneka primary health careka. Insha Allah waxaan idin rajaynaynaa inaad ku soo biirtaan bahdii kale ee kusii jirtay caafimaadka health centerska, aanadna caawin doontaan. Wixii fursado soo baxana insha Allah idinla socon doono.
Ka wasaarad ahaanna ballanqaadkaygu wuxuu yahay sidii marka horeba aan u ballanqaadnay in gobolka goobihii marka horeba laynaga soo magacaabeed ka timaadeen inaad ka shaqaysaan, annaguna wixii aad ku shaqaynayseen tiitaalka ah inaad haddii Ilaahay idhaahdo heshaan, annaguna waan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambayn ayaa qalinjabiyayaasha oo dareenkooda cabirayay ay iyaguna xuseen.
Markastaali waxaan leenahay kuwii cilmiga ee barteen ka faa'iidaysta, ummadooda Islaamka ah ku anfaca, keliya aan u baranin inay ku shaqaystaan ama dakhli ku helaan Allah inagama dhigo, ee Allah inaga dhigo kuwii hooyada baahan iyo hooyada kale ay u sinaato, ummadooda ku anfaca, yacni dal magaalada iyo miigaba si siman ugu shaqeeya, insha Allah aakhire iyo adduunna ku liibaana.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.